Barashada kitaabka Ilaahay waa hadiyad Ilaahay bixiyo. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka, amase ma la rabtaa inaad ubadkaaga barto Qur-aanka Kariimka inta ay yaryar yihiin? Haddaba waalid, waxaan ku hayaa dugsiga Alxarameyn Qur-aan Online, oo ah dugsi lagu barto xifdiga Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, kaasoo lagu talagalay qof kastoo jaanis u waayey inuu barto Qur-aanka Kariimka, iyo weliba ubadka qurbaha ku nool ee doonaya inay bartaan diinta Islaamka. Dugsigan waxaa lagu baranayaa barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka oo leh bilow, dhexdhexaad iyo dhammaystir, barashada higaada afka Carabiga oo aas-aas u ah fahanka Qur-aanka Kariimka, barashada luuqadeena Soomaaliga oo ubadka la barayo akhriska iyo qoraalka luuqadda Soomaaliga, iyo barashada qeybta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba caqiidada Islaamka. Sidoo kale waxaa dugsiga lagu bartaa ducooyinka Islaamka. Waalid, qudhigaagu ka faa'iidayso oo baro Qur-aanka Kariimka, salaada, ataxiyaadka iyo weliba aayad kursida. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefanka shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu jahliga tuurno, islamarkaana aynu barano diinteena Islaamka, innagoo ka baranayna dugsiga Alxarameyn Qur-aan Online.